Markii ugu horreysay waxaa la ogaaday sababta Haashim uu u dilay hooyadii iyo carruurteedii. Weliba hooyada ma aha, laakiin labada gabdhood sababta uu ku dilay ayaa la ogaaday. Arrimo fara badan ayaa saacadba saacadda ka dambeysa daaha ka qaadmaya, waxaana fashilmay ama kashifmay shabakad gaaraysa ilaa iyo 11 ruux oo hadda dabagal ay ku hayaan laamaha ammaanka, oo la ogaaday inay lacago u dirayeen Haashim intii uu baxsadka ahaa.
Sida aad soo aragteenba, ninkii Haashim ahaa ayaa maxkamad lasoo saaray gabdhihii uu dilay, iyadoo maaragtay waxyaabo fara badan laga soo ogaaday. Sababtii oo u dilay iyo dhibaatooyinka oo u geystay ayaa la su'aalay. Waxaa kaloo lasii ogaaday in howshan ay shabakad ayba tahaba oo maaragtay guruub dhan isku xiran oo howshaa fuliyay in ay yihiin. Soo dhawaada asxaabta, muuqaaladan ayaan isla fiiri doonaa. Ugu horeyn waxaa idinka codsanayaa janalka haddaad ku cusubtihiin subscribe noo saara, asxaabtana gaarsiiya 5000 subscribe. Sida aad ujeedaan wax nooga harsan waa wax yar. Please janalka subscribe noo saara. Sida aad ujeedaan muuqaaladeen inta daawataa 96% subscribe nooma aha. Janalka subscribe noo saara, muuqaalka leegta noo qurxiya. Ninkii Haashin ah ayaa maxkamad lasoo saaray. Sida aad ujeedaan cadeemo fara badan ayaa laga soo muujiyey. Muuqaalkan ayaan isla fiiri doonaa. Soo dhawaada.
Maxaa ka jira inuu rabay inuu dilo gabadha yartaa oo keliya ah, laakiin gabadha kale si accidentally ah markaas dilka ugu dhacay? Xogtaas ayaan rabaa inaan kuu faahfaahiyo. Haashim Dhaqane oo 21 maalin maxkamadda laga ogolaatay in lasii hayo, kadibna cadeymaha la keeno iyo baariso dheeraad ah oo ay wadaan shirkadaha isgaarsiinta dalka Kenya iyo sidoo kale bangiyada, kadib markii lacago fara badan lagu shubay account bangi iyo sidoo kale telefon number uu leeyahay Haashim oo laba telefon ka koobnaa ilaa iyo saddex sida la sheegay. Umuurahaas ayaan rabaa muuqaalka inaan ku faahfaahiyo. Daawada muuqaalkan meel sare gaarsii, like garee, share garee, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Halan loo duceeyo qoyskan marxuumiintu ay ka baxeen, Allah u naxariistee. Haashim waa la soo qabtay, gacanta lagu soo dhigay, maxkamadda la geeyey maanta. Waxaa laga hor akhriyay dembiyadiisii oo dhowr dembi ahaa. Waxaasoo dhan muuqaaladii hore aan uga soo hadalnay, muhiim ma ahan, laakiin sababtii uu gabdhaha u dilay ayaa muhiim ah, maadaama ilaa ay hadda hooyo dilkeeda ay dhowr arrin uu Haashim sheegay, laakiin waxaa lagala dhexdhex baxay maadaama warkaas uusan caddayn oo weliba kiisku uu adag yahay. Waxaan rabaa inaan u galno inta muhiimka ah. Haashim marka laga reebo backgroundgiisa hore, inuu macalin, inuu ahaa darawal school, inuu hore dad soo dilay, inuu Etoobiya ka yimid, inuu soo baxsaday, waxaasoo dhan marka laga soo tago, magaalada Nairobi hooyadan iyo asiga dad macrifaha oo is yaqaanay ahaayeen oo ilaa iyo gobol isku yaqaanay. Wuxuuna ahaa shakhsi caawiya. Boolisku waxay sheegeen inta uusan dilku dhicin ka hor dad xiriir ka dhexeeyo, isxiriiriya, yacni nin u shaqeeyo ahaa, qof yacni gacanyar, yacni gacanyar ma dhihi karno, laakiin darawal oo magaalka iiqaad aad tiraahdo oo waxyaabaha fudfudud iisoo qaba tiraahdo, maadaama gabadheeda ugu weyn hooyadaas ay ahayd 14 jir, waa dareemi kartaa aduu qof walaal ah oo iyadu garab ka dhigatay oo ahaa. Asna qof midhaa lacag ku tuhmaya, maadaama iyaduna nin Maraykan jooga qabay, ayadana markaas safar ay u ahayd Ingiriiska, waxaa laga yaabaa meeshaas inuu dhaqaale iyo waxaas uu ka damaaciyey. Adi calaa kulli xaal xiriir badan saaid isula xiriirin ayaa la yiri. Habeenkii 1 saac ayay baawur uu ka qaaday, dhakhtaray u socotay. Kadib markaas iyada waa la waayey. Waxay sheegeen in Haashim gabar yarkaa teleefon ay wadato oo la kala hadli jiray, hooyadana uu la hadli jiray. Waa markii la baaray teleefanada waxyaabaha la ogaadan idiin sheegaya. Haashim dad badan oo la xiriiraya habeenkaas, daduu weliba 11-ka qof oo aan idiin sheegi doono gadaal ayuu aad ula xiriirayay. Adigu ugu dambeyn habeenkii hooyadii waa uu soo dilay. Sabab kusoo dilay, sababtoo dhowr sabab oo sheegaa oo hadda si saxa aysan warbaahinta ula wadaagin DCI-du. Kadib maxaa dhaca? Guriga waxaa joogay ilmo yaryar oo ka yar Nuseyba oo 14 jir ah iyo gabar weyn oo 21, 22 jirto, jaamacad ka dhigta magaalada oo xaafadda ku cusbeed. Gabadha weyn marka Haashim ma taqaanaba, sababta oo guriga ku cusub tahay, laakiin Haashim waxaa si fiican u yaqaana gabadha yartaa. Haashim markii dilku uu hooyada dilay, waxa uu ku fikiray in gabadha yartaana ay og tahay inaad hooyo adigu soo qaaday, berrina ay adiga ku sheegi doonto. Marka gabadha yartaa waa inaad dishaa. Marka asiga gabadha weynba meesha maba ku ogeyn macnaha. Marka gabadhii yareed ayuu soo wacay, waxa uu yiri soo deg, hoosaan joogaa. Gabadhan waa taqaana, waana aaminsaneed hooyo ay la socoto yiri. Marka gabadha weyntaa waxay tiri gabadha ma bixiysid ilaa ilaaba. Ayaga markay sheekaysanayaan ay ku jiraan elevatorka ayaad ka dareemaysaa. Gabadha yartaa marka waxay leedahay hooyo meeshii aaday, hooyo makuu sheegtay? Markaas waxay tiri hooyo Haashim ayay raacday. Haashim kee ayay leedahay? Haashim yaa la dhahay? Haashim yuu noo yahay camal ay dhahay. Gabadha weyn ma taqaana. Marka asiga targetkiisa wuxuu ahaa maadaama hooyadii uu soo dilay in saantirasho uu u dilo gabadha yartaa. Haddii uusan dilinne, yacni mataqaanaa Uu arrinkaasi fashilmi doono oo gabadhu sheegi doonto. Gabadha yartaa marka isagoo sugaayo, gabadha weyn ayaa soo raacday, maadaama iyadoo xaafadda mas-uulka ahayd oo hooyada maqneed, way soo raacday gaarigii. Markaas sidaas ayaa labadii gabdhood adugu lagu qaada. Marka maadaama meesha hal gabar uu ka rabo inuu ka dilo uu laba ka arkay, haddii gabadh yartaa uu qaado kale uu ka tago, waa laga yaabaa inay diido. Haddii xitaa aysan diidin, adigu waxay taaba waa sheegi lahayd, baxar markasta baxar ku jiri lahaa. Marka wuxuu yiri labadan gabdhood dil. Wuu waday, guri ku yaalla magaalada ayuu tegay. Nin xunka aragto xoog gala waaye, mid walbaba ceego barta ku dhigay, wuuna ka takhalusay. Gabadha yarta irtaana waa uu kufsaday. Okay, intaas markay dhacday, Haashim wuu cararay, xaafad ku taalla Islii ayuu hoosta ka galay, bartaas ayuu howshiisa ka waday. Haashim taleefankiisa lacago badan ayaa maray ayaa layidhi, akoonkiisa lacag fara badanaa ku dhacday. Lacagahaas dalka iyo dibaddaba waa ka yimid, waa ka yimaadeen, laakiin 11 qof oo lacagana u diraysa si aad ula xiriiraysa oo Kenya jooga ayay boolisku dabagal ku hayaan oo aad u baarayaan ayna daba socdaan ilaa iyo markii taleefankiisa la helay. Maadaama boolisku nambaradiisa ay baarayeen ay dansanaayeen, haatan taleefankiisa uu watay gacanta ayay ku dhigeen. Nambaradii lacagaha uu dirayay iyo dadkii cuntada u keenayay iyo kuwii lacagaha faraha badan usoo diray oo kumanaanka ahaa, wixii oo dhan ayay hayaan. Dadkaasna waxaa waaye waa lagu tegi doonaa xiriirka ka dhexeeya iyo sababta waxaas oo dhan lacaga loogu diray ayaa iska rabaa. Ma kiiskay fangarinayeen? Booliska shaki badan ayay ka qabaan arrinkaas. Horta intaasu waa intaas. Markii intaas laga soo tago, waxaa socda baaritaano xooggan. 21 maalin ayay ka soo qaateen maxkamadda doraadna, markii labada eedeysan geynayeen oo kiiskan kulugta lahaa ayagana 9 maalin. Marka 21 maalin waa dareemi kartaa, 3 asbuuc. Kiisku waa adag yahay, cadeymo fara badan inay la tagaan maxkamadda ayay dooneysaa CDI DCI, oo markaasi ninkan odaga ah iyo shabakadiisa iyo dadka ku xiran iyo cid walba oo cilaaqaad la leh markaasi in banaanka la soo dhigo ayay DCI qorshaheedu yahay. Horta warka qeybtiisa koowaad waa intaas. Waxaa jira marka arrimo badan oo isku dayayaan reerka ninkii la yidhahda Haashim in kiiskan ay uga badbaadiyaan. Way adagtaa horta inuu ka badbaado, laakiin waxay ka dhigayaan ninkan inuu yahay nin xanuunsan oo maskaxda looga jiro, oo haddii kiiska ku caddaado yacni inuu yahay qof maskax ahaan aan wanaagsanayn, sidaasna dilku uga dhacay ayay rabaan inay ka dhigaan. Amase maantaba abukaataha oo qorshihiisa ku diyaar garoobayay maanta difaac gooniya ma jirin, waxaa dhan dulmaray ahaayeen, dembigiisa iyo waxyaaba loo haystaa dush laga dul akhriyey. Abukaataha asiga difaacayena furfurasho ayuu sameeyey. Kadib xeer ilaalinta iyo DCI da ayaa siiba xeer ilaalinta ayaa ka codsatay in maxkamadda la siiyo, maadaama sharcigu uu yahay 24 sac gudahood qofka in maxkamad lagu geeyo, in laamaha garsoorka uu siiyo muddo 21 casho ah si markaasi kiiskan iyo cadeymaheeda loogu soo dhammaystiro. Adugu 26-ka bisha hadduu Ilaah yiraahdo Haashim maxkamadda ayuu taagan yahay. Ka horna saacad saacad ayaad kiiskan ula socon doontaan. Maalinba waxbaa isfuri doona, saacadba waxaa soo bixi doona. Wixii soo baxo waxaa waaye qofka ugu horreeya ee maqla ayaad noqon doontaa insha Allah. Waana mahadsantaha.
Gurigiisa cuntaa loogu geynhayay, yacni ma waxaa jiray dad u adeegahayay oo meesha ku ogaa oo cuntada guriga ugu geynhayay si uu ugu gabado?
Dadkan Kenyaanka inaad ogtahay ma ogey, dad badan oo sirdoon ba ku dhex jiraan. Marka indhihiisay ka akhristeen ninkan inay cabsi badan ay ka muuqato oo wax mataqaana wax uu jiro, taasaa keentay marka inay tuhmaan, inay ka shakiyaan oo kadibna ay booliska ay ku wargeliyaan oo dhahaan nin aan ka shakinay yaan halkan aan ku aragnay.
Okay, arrintan kale ee ah inuu horay dembi waddanka uga galay oo fare laga hayay, xilli bay soo baxday?
Ninka horta dembiye meelo badan buu ka galay. Etoobiya dembi ka soo galay, waa kii gabadha soo dilay. Turkiga sidoo kale dembi ka galay oo dhowr beeb ay xireen oo ay tarxiileen oo waxay ka dejiyeen Muqdisho, kadib Kenya usoo wareegay. Marka ninka nin muxuu ahaa dembiile ah oo weligii fara dembi kula jiray mataqaana ayuu ahaaba nin oo
Haashim inuu horay uga tirsanaa Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, xaasuu qabay inuu dilay, arrintaasi ma iska allegation iyo beenba mise waa wax xaqiiqo oo salkeeda lahayo?
Waa.
Wallahi dadkii yaqaanay dhan baa sheegayaba ninkan 2018 inuu dambi ka geystay Ethiopia, xaaskiisii oo weliba uur 5 bilood u leh inuu dilay, inuu ciidanka Liyu Booliska mataqaana uu ka mid ahaa, gaar ahaan qaybta mataqaanay.
Waxaana wanaagsan idlahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu weli ku lafagurayno qaabka loo qabtay Haashim, muuqaal la faafiyey, hay-adda sirdoonka qaranka oo ka hadashay, iyo sidoo kale xogo dheeri ah oo laga helay oo ku saabsan Haashim, xitaa inuu waddanka Turkiga hadda ka hor ee dembi ka galay, iyadoo horeyba la sheegay inuu deegaanka Soomaalida dembi oga soo galay oo xaaskiisa iyo ilmo uu dhalay uu halkaasi kusoo dilay. Dhinaca kale, macluumaad dheeri ah qaabka loo qabtay, cidda qabatay iyo muuqaaladan iyo xilliga la dubay ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa qaybigala ah oon khadka taleefonka kaga waraysan doonaa Cukaash oo ah wariye Soomaaliyeed oo ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana aan ka weydiin doonaa qaabka loo qabtay Haashim. Balse intaanan Cukaash u gudbin, muuqaalkan aad arkaysaan waa Haashim oo dhex socda qaybo ka mid ah xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, dhinaca kalena si caadi ah oo normal iskaga dhex socda dadka. Muuqaaladu waxay duubeen goobo kala duwan, isaga oo raacayo elevator ama wiish, asaga oo suuq ka adeeganayo, asaga oo timaha ama garhka xiiranhayo, asaga oo waxaa weeye suuqa si caadi u dhex socdo. Arrinta la yaabka leh ee arrinta Haashim ku saabsan ayaa ah in dadku ay garan waayeen kadib markuu iska xiiray garhkii ay baahiyeen hay-adda sirdoonku, isaga oo gadh leh oo ay muuqato yani inuu nin weyn yahay, halka muuqaalka hadda lasoo qabtay uu yahay nin aad dhalinyaro u ah oo markaad labada sawir isbarbar dhigtana aysan kuu muuqanayn. Haddaba aynu u gudubno Cukaash. Cukaashow, soo dhawow, waa kaaga mahad celinayna waqtigaada. Waynu maqalay in la qabtay Haashim. Su-aasha u horeyso intaanan qabashada Haashim iyo qaabkeed u gelin, dadku waxay isweydiinayaan sawirka ay baahisay warbaahinta Kenya iyo xarunta DCI da iyo sidoo kale sawirka maanta marka lasoo qabtay Haashim, waxaa la leeyahay way kala duwan yihiin oo farqi ayaa u dhexeeya. Arrintaasi maxaad ka leedahay ama maxaa kaaga baxay sawirkaas?
Horta marka hore waad mahadsan tahay. Sawirkii hore ee maanta Kamukunji police stationka laga qaaday, sawirkaasi dood badan buu dhaliyey, laakiin kadib laanta dambi baarista dalka Kenya DCI baa sawir kala baahisay oo hadda ayaa lagu soo daawacay pagekooda ay ku leeyihiin dhanka Facebooka, kaasi oo sawir caadi ah oo ninkii oo toosa aad arkayso iyo soo daawaceen oo keeneen hadda laga qaaday. Marka ninkaas horta wax shaki ah kuma jiro. Haashim Dhaqane Maxamed waa la qabtay, waa xiran yahay. Muuqaaladii baraha bulshada lala wadaagayna waxaad arkaysay shaatiga hadda lagu qabtay inuu ku wareegayay magaalada qaybo ka mid a lagu arkay isagoo mataqaanaa socdo. Marka horta waa alxamdulilah, ninkii gacan ku-dhiglaha horta waa la qabtay. Marka goobta laga soo qabtay iyo sida loo soo qabtayna mataqaana waa mawduuc kale aydan waan ka hadlaynaa.
Okay, waa tahay. Cukaashow, Haashim wuxuu ahaa nin dembi gamcaha kula jiray sida ay sheegtay dowladda iyo hay-adaha ammaanku. Baxsad ayuu ahaa, dabagal ayaa lagu hayay. Haddana waxaa la arkaya isagoo magaalada iska dhex socdo. Bal arrintaas sidey macquul ku noqotay?
Nin horta waxay macquul ku noqotay ninkan dadkii muuqaalkii ay DCI da maalinka hore ay faafiyeen sawirkii, dadka aad waxay arkeen nin gar weyn oo tima mataqaanay weyn leh oo nin weyn u eg, da'da la sheegay iyo ninka wixiisana aad u kala fogaa bay arkayeen. Laakiin ninkan wuxuu sameeyey, garkii horta waa iska xiiray, shaarab yar buu mataqaana soo reebtay, timihii mataqaana waa bedelay, design dhan bedeshay. Saa daraadeed marka xogaa wuu sir qariyey. Laakiin xogahan helen waxay sheegayaan ninkan meeshii laga soo qabtay xitaa guriga ku deganaa inay baca tira badan ay yaaleen oo ah cuntada wixii lagu keenayay iyo qashin fara badan inay yaaleen, oo ninkan marmar dhife inuu soo baxay, laakiin inta kale mataqaana uu isqarinayo, uu ku jiray mataqaana guri uusan ka soo baxaynin. Istarehe baa laga soo qabtay, waa laga shakiyey meeshii mataqaana uu ku jiray. Kadibna mataqaana booliska Kamukunji baa mataqaana yaa loo diray, iyagaa soo qabtay. Marka ninkanna horey baa fara looga qaaday oo mataqaana hadda ka hor dambiye uu dalka ka galay baa la sheegay inay jireen. Waa la ogaaday, laanta dambaaris ayaa loo gudbiyey, iyada mataqaana way xaqiijisay oo hadda way soo dhigeen pagekooda oo ay leeyihiin Haashim Dhaqane Maxamed waa gacan ku-dhiiglihii ama tuhunsanihii lagu tuhunsanaa inuu ka dambeeyey keiska isaga ah ee gabdhaha lagu xasuuqay xaafadda Islii.
Arrintan ah gurigiisa cuntaa loogu geynhayey, yacni ma waxaa jiray dad u adeegahayey oo meesha ku ogaa oo cuntada guriga ugu geynhayay si uu ugu gabado?
Wallahi taa ma xaqiijin karno, ma asagaa keensanayey mise waa loo keenayey, taa ma xaqiijin karno, laakiin in baca badan ay ku jireen meeshii mataqaana waan maqalnay.
Okay, arrintan kale ee ah inuu horay dembi waddanka uga galay oo fare laga hayay, xilli bay soo baxday?
Nin waayadan waa la sheegayey. Ninka horta dembiye meelo badan buu ka galay. Ethiopia dembi ka soo galay, waa kii gabadha soo dilay. Turkiga sidoo kale dembi ka galay oo dhowr beeb ay xireen oo ay tarxiileen oo waxay ka dejiyeen Muqdisho, kadib Kenya usoo wareegay. Marka ninka nin muxuu ahaa dembiile ah oo weligii fara dembi kula jiray mataqaana ayuu ahaaba, nin oo dhoorsan ma ahaan jirinba saan ku naqano.
Marka Cukaasha, muuqaaladan hadda baraha bulshada lagu faafiyey ee CC camerada ay duubtay, Ma waxaa jiray dabagal ay boolisku wadeen oo saasaa lagu helay, mise markii la qabtay kadib ayaa muuqaaladan la helay? Sababtoo ah xilliga la qabtay iyo muuqaalada hal maalin baa u dhaxayso, muuqaaladana goobo ganacsi aad moodaa in lagu duubay. Marka bal muuqaaladan iyo qabashadiisa maxaa u dhexeeya?
Wallahi kolley booliska horta way daba taagnaayeen DCI-da kadib markii madaxweynaha uu amar waxa uu ku bixiyey in dambiilayaasha Haashim uu ka mid yahay in lasoo qabto. Marka waxaan u malayn muuqaalkan waxay badan tahay inay iyaga mataqaanaa boolisku ay heleen kadibna lagu baadi goobay, waayo sawirka maanta lasoo qabtay iyo kan meesha ka muuqda waa isku mid, isma kala duwan.
Isku dhar buu qabaa.
Idaacadaha Kenya dhanna waxaa loo qeybiyey kataweyskaas isaga ah oo mataqaanaa soo socdo magaalada yaa loo qeybiyey. Marka waa sawir, waxaan u malayn muuqaalkan in dhanka mataqaana booliska inuu ka imaaday oo iyaga ay faafiyeen.
Okay, markaynu intaasi kaga tagno, Haashim hadda waa la qabtay, hay-adaha ammaanka ayuuna gacantooda ku jiraa. Waan ogaan doonaa waxay soo saaraan iyo waxay ka yidhaahdaan. Arrintan ah Soomaalidu way garan weyday Haashim oo dad kale oo Kenyaan ama madow ah oon Soomaali ahayn baa gartay, maxaa ka jira?
Horta taa way jirtaa, laakiin de iyaga madow madow waxay uga shakiyeen nin Soomaali ah oo meel iyaga keliya ku badan yihiin joogo yay ka shakiyeen, ee dheheen ninkan nin saxa mataqaanaa ma aha. Taasaa shakiga keentay. Marka booliskana loogu sheegay haddii mataqaanaa qof is caadi u ahaan lahaa kamaysan shakin lahayn, laakiin dadkan Kenyaanka inaad ogtahay ma ogay, dad badan oo sirdoon ba ku dhex jiraan. Marka indhihiisay ka akhristeen ninkan inay cabsi badan ay ka muuqato oo wax mataqaanaa wax uu jiro, taasaa keentay marka inay tuhmaan, inay ka shakiyaan oo kadibna ay booliska ay ku wargeliyaan oo dhahaan nin aan ka shakinay yaan halkan aan ku aragnay.
Okay, xaafaddaad ku dhaqan tahay ee Islii sidee looga dareemahayaa qabashada Haashim iyo in ugu dambayn booliska ay ku guulaysteen in hay-adaha ammaanka uu gacantooda soo galo?
Wallaahi xaafadda keliya ma ahee, Soomaali meel kastoo ay joogta dal iyo dibadba aad baa looga dabaaldegayay oo aad baa loo soo dhaweeyey oo laleeyahay gacan ku dhiiglihii haddii gacanta lagu dhigay mataqaanaa waa guul weyn. Waayo dee ninkan isaga ah dembiyada u geystay dee wax muuqda oo banaanka yaalay mataqaanaa ahaayeen, wax qarsoon ma ahan. Dembiye kalena wuu geysan lahaa haddii aan ummadda laga qaban lahayn. Marka aad baa loo soo dhaweynaya ninkan qabashadiisa, waa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna way ku faraxsan yihiin in ninkaas lasoo qabto.
Cukaashow, arrin waxaa jirto la xidhiidha Haashim oo maantana aan ka akhrinhayay warbaahinta waddanka Kenya, sidoo kale dadyow kalena aan ka dhegadhegeeyey oo ah Haashim inuu horey oga tirsanaa Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, xaasuu qabay inuu dilay. Arrintaasi ma iska allegation iyo beenba mise waa wax xaqiiqo oo salkeeda lahayo?
Wallahi dadkii yaqaanay dhan baa sheegayaba ninkan 2018 inuu dembi ka geystay Ethiopia, xaaskiisii oo weliba uur 5 bilood u leh inuu dilay, inuu ciidanka Liyu Booliska mataqaana uu ka mid ahaa, gaar ahaan qaybta mataqaanay gawaarida makaanikada yuu mataqaana yuu qayb ka ahaa. Marka gaaseedyada Kenya iyo jaraa'idiyada kulli horaa lagu soo daabacay, laakiin dadkii Soomaaliyeed ee halkaa joogay ee reer Jigjiga ku sheegayaba kulli in ninka dembigaas u geystay oo la ogaa, wax muuqdana ay ahayd, wax qarsoonna ma aha taa iyada, wax la ogyahay wey.
Okay, arrintan kale inuu Turkiga dembi ka galayda xagee ka imaatay iyadu?
Taa lafteeda dad baa dadkaa soo tabiyey Soomaalida.
Aad baad u mahadsantahay Cukaash, waa kaaga mahad celina waqtigaada.
Waa mahadsanta.